Ninkii saalaha iyo ninkii dameeraalaha ahaa iyo sidii ay ku baxday mahmaadii caanka ahayd oo ahayd "Ninkii seexdaa siciis dibi dhalay." Waa sheekadeenna maanta. Waxaa la yidhi laba nin oo saaxiiba ah ayaa mid wuxuu lahaa sac riman, kan kalena wuxuu lahaa dameer riman. Labada nin saca iyo dameerka waxay uga fikiri jireen sidii ilmo jidhkooda ka soo go'ay oo kale. Maalintii isku meel ayay u daaqgeyn jireen oo meelba meesha ay ka cus badan tahay ayay geyn jireen. Habeenkiina mid waliba xeradiisa ayuu ku xaraysan jiray, waa uuna ag seexan jiray. Markii ay soo dhowaatay wakhtigii ay dhali lahaayeen ayaa mid waliba waxa uu Ilaahay ka tuugay inuu neefkiisu u dhalo neef dhadig ah si uu taran badan u helo. Haddaba habeen habeennada ka mid ah ayaa siciyo dameerkii waxay u fool habaabeen meel hawd ah, halkaas ayayna ku dhaleen oo mid waliba waxay dhashay neef dhadig ah. Bahallo iyo dugaa kalena midna ma arkin. Ninkii dameeraalaha ahaa oo ahaa weligiisba mid dhiifoon ayaa waxa uu ku soo dhacay raadkii dameerka iyo saca. Waxa uu soo raadhayaba waxa u tegey iyakii oo dhalay. Weyshii sacdu dhashay ayaa waxa uu beddelay dameerkii. Qaylkii yaraa uu dhalay dameerkuna waxa uu aggeeyey sacii. Halkaas ayadoo xaaja u marayso ayaa waxaa yimid ninkii saclaha ahaa, waxaana yaab yaamakaa ku noqotay sida wax u dhaceen. Nimankii waa iswaraysteen. Ninkii saclaha ayaa waxa uu yidhi: "Wareedhe Faaraxow, maxaad samaysay? Weysha ay dhashay sacaygu maxaad xagga u marsatay?" Kii dameeraalaha ayaa waxa uu yidhi: "Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkii seexdaa siciis dibi dhalay, anna waxaan ku dhahayaa ninkii seexdaa siciis dameer dhalay." Muran iyo qajajac badan, kii saclaha ayaa waxa uu yidhi: "War weligeedba lama arkin dameer dhalaysa weyl, ee niyo wax kale aad u jeeddaaye, nawada cadaaladdan aadaynaaye." Sidaas ayayna nimankii waxay ku soo kaxeeyeen xoolihii, waxayna la soo aadeen qaadigii ugu dhowaa. Markii qaadigii ay u yimaadeen ayaa ninkii saalaha waxa uga warramay arrintu siday ku dhacday. Ninkii qaadiga ahaa ayaa waxa uu yidhi: "Markaan meelo badan fiirshay, in badanna aan xuraamiyey, dameertu waxay dhashay weysha, halka sacuna uu dhalay qaylka yaroo dameerka ah. Wareer badanna ma rabee, go'aanku halkaasi ku dhan yahaye." Ninkii saclaha waxa uu dareemay in la musuq maasuqay, cadaaladna aan loo falin. Kadib nimankii waxay u tageen ninkii qaaliga ahaa ee kan ka sarreeyey, waxayna uga warrameen arrintu siday ku dhacday iyo sidii qaadigii ka hooseeyey uu ku xukmiyey. Ninkii qaadiga sare aha ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waxaad ku laabataan qaadigii hoose, waxaadna ku dhahdaan qaadiga sare sayn baa ka soo baxday oo mar dhow ayuu xayawaan isku beddeli doonaa, una sheegay inaana kayskan maanta qaadi karin, ee asagu ha dhammeeyo, cadaaladana ha waafajiyo." Nimankii waxay ku soo laabteen ninkii qaadiga ahaa ee hoose, waxayna u sheegeen qaadigii kore waxay kala soo kulmeen. Kadib waxa uu yidhi: "Sidee bay macquulgal ku tahay inuu qaadigii sare sayn yeesho? Waa inaba ha u leekaatay waxaanan dhici karin. Nawadii aan u tagnee." Qaadigii hoose ayaa waxa uu ku yidhi: "War qaadiyow, goormaha sayntu kaa soo baxday? Maannakaad caqligeenna ku dheeldheelaysaa?" Qaadigii sare ayaa waxa uu yidhi: "Waxay sayntu iga soo baxday markii dameerku uu dhalay weysha." Durbadiiba qaadigii hoose waxa uu fahmay yoolka iyo hadalka biyodhiciisa. Ugu dambayntiina nimankii xaqooda ayaa loo kala simay. Sheekadeena maanta halkaas ayay noogu eg tahay. Like-ta, share-ta iyo subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsan.